الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnaa compoundiga madrasada cusub ee la furay, iskuulka cusub Mumtaaz Integrated Primary School, oo runtii ah iskuul cusub oo loogu talagalay ardayda primaryga, da-dooduna ay yar tahay. Iskuulku waa boarding weeyaan. Runtii markaan dhex marnayna jiifka loogu talagalay iyo kalaasyada ay wax ku baranayaan, waa iskuul u qalma ardayda in la keeno. Waxaan dhihi lahayn marka dadka badanayna weydiin jiray ee na wareysan jiray iskuullada boardingka ee primaryga ah ee haddana integrated ah ee lagu barayo diinta Islaamka iyo mawaadda diiniga, waxaan leenahay iskuulkii wuu furan yahay, waa diyaar weeyaan. Xifd alqur'aan, mawaadda diiniga, mawaadda maadiga, intaba waa u diyaar. Runtii halka loo diyaariyeyna ardayda yar inay ku koraan oo ay ku barbaaraan oo wax ku bartaanna way u suuban tahay. Waxaan leenahay marka waalidiinta danaynaya, kusoo dhowaada madrasadan Mumtaaz Integrated Primary School. Wa jazakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii toddobaad ee 2017, oo ku beegan 1438 bishii Shawaal, waxa aan ogeysiinaynaa bulshooyinta Soomaaliyeed dhammaantood ee jecel carruurtooda la jecel waxbarashada tayeysan ee diinta iyo si kulaaba ah in maanta la furay, aan furnay markas la yidhaahdo Mumtaaz Integrated School, oo ah boarding school. Iskuulkaas wuxuu u taagan yahay sidii ilmaha looga dhisi lahaa diinta oo iyo diinta iyo wax aqoonta kale ama waxbarashada kaleba. Qur-aanka ugu horeeya waxa culayska la saarayo. Qorshuhu wuxuu yahay, Ilahayna aan ka rajaynayno inuu nala garab galo, in ay ardayga halkan ka soo baxaya uu noqdo arday xifdisan Qur-aanka Kariimka ah, yaqaana diintiisa asaasiyaadkeeda iyo waxa muhiimka oo dhan, iyo meel uu ka bilaabi karo, la xifdisiiye mutuun badan, loo dhigo mawaad badan oo xagga diinta ah. Sidoo kaleeto iskuulkii caadiga ahaana ay qaataan iyo waxbarashadeedii ilaa primary-ga, iyadoo markaan insha Allah inaan oga sii gudubno Mumtaaz oo ah secondary school xilliga kusoo xiga kan. Dhammaan dadka waxaan ugu baaqaynaa raba arrinta waxbarashada jecel, tayeysan, diinta leh, ixtiraamka iyo akhlaaqda la baraya ilmaha aad u danaynaya, inay kusoo dhowaadaan markaskan oo yimaadaan lana soo xidhiidhaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan dhex taagannahay markaskii Mumtaaz. Magaciisaaba kugu filanba, magaciis yaa kugu filan. Mumtaaz, excellence weeye, waa ruux yacni baasay oo darajo fiican gaadhay yaa la yidhaahdaa. Marka magaciisa inagu filan. Markaska waxaa gacanta ku haya culimada Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli iyo ragga lamidka ah iyo culimada kalea gacanta ku haya. Marka waad garanaysaan, marka iyada tayada uu lala damacsan yahay wuxuu ahaan doonaa insha Allahu tacaala maanta oo ah 10 Shawaal 11, oo ah Ramadaankii bishii ka dambeysay, wixii maanta laga bilaabay inay keenaan dadku ilmaha 8 jir ilaa 13 oo wiilasha ah. Gabdhahan inaan samayno insha Allahu tacaala baa lagu talagashan yahay. Marka waxaa lagu dhihi doonaa, haddii Alla idmo, maadooyinka islaamiga ah oo xadiidka iyo Qur-aanka iyo tawxiidka ah iyo xifdiga Qur-aanka iyo maadooyinka iskuulka sida xisaabta iyo jugraafiya yaa lagu diri doonaa, yaa lagu dhihi doonaa. Marka kusoo dhowaada insha Allahu tacaala. Culimadii waddanka ayaa gacanta ku haysa. Marka la soo gaadha carruurtiina. Baaraka Allah fiikum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Dhammaan daawadayaasha iyo dadka ereygu gaari doono, kusoo dhowaada dugsiga, madrasada iyo iskuulka isku jira ee Mumtaaz oo laga furay Kitengela, oo u jirta dowlaadka Nairobi ku taalo 30 kilomitir bartamaha Nairobi u jirta. Waa boarding. Waxaan rajeynayaa shaqo wanaagsan inay qabato. Dhammaantiin kusoo dhowaada. Jazakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xaflad weyn oo lagu furay iskuul ku yaala Kitengela oo la yidhahdo Mumtaaz Integrated School. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa iskuul boarding ah.
Oo loogu talagalay ardada yaryar inay ku xaroodaan boys. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu farxnay sida nalagu marti qaaday. Waa iskuul dacwada ay furtay oo culummada ay noo fureen. Annaga haddaan nahay reer Rabaanina, insha Allahu tacaala iskuulka garab baan u nahay. Waa iskuulaadkeennii dacwada, iskuul kusoo biiray weeye. Aad baan runtii usoo dhoweynaynaa. Waalidiintan waxaan u sheegaynaa su-aalihii badnaa ayna weydiin jireen maanta jawaabteeda inaan u hayno, oo ah iskuul boarding ma haysaan oo carruurta ah? Haa, maanta waa haynaa iskuul boarding ah. Kusoo dhowaada iskuulka Mumtaaz Integrated School oo primary ah oo 30 kilomitr Nairobi u jira. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay sidaan xafladda uga soo qayb galnay. Wajazaakum Allahu khayran khayr aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaanu joognaa xaruntii boardingka Alimtiyaaz, boardingkaas oo insha Allahu tacaala dhowaan la furi doono insha Allah. Boardingkaas oo loogu talagalay in lagu barbaariyo ubadkeenna, boardingkaasoo la furay laguna barbaarin doono insha Allahu tacala ubadkeenna, iyagoo qaadan doona iskoolkii caadiga ahaa oo maadooyinkii sayniska ahaa iyo wax walba leh, qaybtii diiniga ahaa iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aanka. Runtii waa boarding mutamayiz ah aan rajaynayno. Waxaan rajaynayaa qof walba oo baahidaas dareemayey dibad iyo dalba ay boardingkan insha Allahu tacaala inay, maxaan ku idhaha, firo gaara u yeeshaan. Waa boarding ay culimmadu gacanta ku hayaan, culimmada reer Kenya, jazaahum Allahu khayran, Sheekh Umal iyo Sheekh Shible iyo Sheekh Cabduqaadir Boobe iyo ragga culimmadaas ay gacanta ku hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waa boarding runtii aad loo sugayey, wakhtigeediina waa la joogaa insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan, wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan dhex joognaa iskuulka Mumtaaz Integrated Primary School. Waa iskuul hoostaga Muasasatu Lixsaan. Maanta ayaa si official ah loo furay iskuulka. Waxaa loogu talagalay Qur-aanka Kariimka iyo mawaadda diiniga ah in caruurta lagu baro, dhanka kalena mawaaddii iskuulka iyo secularka inay ku bartaan. Waxaan ugu talagalnay ilma mashruuca oo aan rabno insha Allahu tacaala inuu soo saaro caruur ka dhisan dhankii diinta iyo akhlaaqda iyo dhankii mawaadda iskuulka labadaba si siman uga dhisan. Dadka aan isleenahay arrintaasi waa ku fuli kartaa oo tijaabadaasi aan doonayna inaan ku qaadnana, waxaan u dooranay inay noqdaan caruur da-doodu u dhexayso 8 ilaa 13 sano. Waa boarding, meel la seexdo, ilmaha lagu hayo. Muxuu ahaayey, labada qayboodba waa ku baranayaan. Waxaan waxoogaa ka yar xumahay meeshu ilmaha ay qaadi karto waa yar yihiin, ilaa 100 ilmood meelahaasay ku fillaan kartaa. Ciddii kolley uun danaynayso, waalidiinta ah iyo ummadda inteeda kaleba, insha Allahu tacala waa ugu baaqaynaa. Waa mashruuc ee ku soo biiray mashaariicdii ka jiray waddankan Kenyan joogno oo muslimiinta caruurtooda wax lagu barayo. Waxaan idin leeyahay marxaban bikum, kusoo dhowaada. Waan ka faa'iidaysanana insha Allahu tacaala caruurteenna inuga faa'iideyno barnaamijkaas iskuulka iyo madrasada isku jirtay boardingka carruurta yarkaa loogu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Maanta oo maalin Arbaca ah, bisha Shawaalna ay tahay 11, 1438-ka hijrada nabigeena caleyhi salaatu salaam, kuna aadan 5ta bisha toddobaad 2017-da, waxaan ku sugannahay magaalada la yidhaha Kitengela oo u jirta caasimadda Nairobi 30 kilomitir. Waxaan ka qayb galnay farxad noo ah iskuul iyo madarsa la yidhaha Almumtaaz, oo iskuul dugsi taxfiid ah, madarso, boarding intaba muxuu ay kulansatay, oo culimada Sheekh Umal xafidahullah uu ra'asiga u yahay ay meeshan ka fureen, gaar ahaan Munadamat Alixsaan liricaaya Alijtimaaciya ay maamuleysa. Xafladaas ayaan ka qayb galnay maanta. Aad iyo aadna runtii wax qiimo badan baa ka dhacay.
Waana meelihii loo baahnaa in ummadda loo badiyo la fura, maxaa yeelay ilmaha haddii xilli iyo wakhti badan ay helaan way ku bartaan aqoonta diiniga iyo tan maadiga ah, wax badan baa u toosi. Laakiin canugii markuu u dhexeeya dhowr goobo waxbarasho, dugsiga gooni u aado, iskuul gooni u aado, madrasada uu gooni u aado, jiifka uu meel gooni yahay, xilli badan baa ka dayacmi. Goobtan marka waa goob wax walba wixii facility ahaa amaba khadamaad ahaa ay ku idil yihiin, meelihii lagu ciyaari lahaa, meelihii laga cunayn lahaa, jiifkii, goobihii waxbarashada kulli. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynay muslimiinta inay ilmahooda keensadaan kana faa'iidaystaan. Baaraka Allah fiikum.